Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, markan waxaa bilowday kacdoonkii ka dhanka ahaa ee kursiga Villa Soomaaliya looga tuuri lahaa. Dadka shacabka ah ee degan xaafadda Siinay ee degmada Warta Nabadda waxay qaadeen maanta tallaabo culus oo la xiriirta sidii la isaga difaaci lahaa kooxda maafiyada ah ee ganacsatada ah ee doonaya inay dadka masaakiinta ah barakiciyaan, lacagna ay ka sameeyaan. Muuqaalkan ila daawo, aragtidaadana ka dhiibo. Waa dadka shacabka ah ee ku dhaqan xaafadda Siinay ee degmada Warta Nabadda, gaar ahaan dadkii la barakiciyey, iyagoo macaawisyadooda wata ayay isku soo baxeen, waxayna bilaabeen inay dumiyaan, sidoo kalena ay burburiyaan, qaarna ay qaataan jiingad lagu wareejiyey dhulkii horey looga barakiciyey oo dowladdu iska leheday, laakiin koox ganacsato ah ay jiingad ku wareegsadeen, ka gadaalna ay doonayeen in maalmaha soo aadan ay kala tuurtaan, laakiin dadkii ayaa ku fahmay oo gebi ahaanba dumiyey. Waxaan kula wadaagayaa laba qodob oo halkan ku jirta. Mid dowladda ayaa ujeed ka leh, midna ganacsatada ayaa ujeed ka leh. Labadaasi qodob ayaa halkan kuula wadaagayaa, laakiin aragtidaada waa ii muhiim. Ila wadaag, maxay kula tahay dadku inay tallaabadan qaadaan? Tallaabadanse maxaa la dhihi karaa, maxay hordhac u tahay? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalka sheergaray, haddii aad nagu cusub tahay inaan ugu soo biir si aad u hesho wararka iyo xogaha degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Aan ku bilowne, sida aad muuqaaladan ka aragtaan waa xaafadda Siinay ee degmada Warta Nabadda. Dadkii ugu badnaa ayaa maanta isu soo baxay, waxayna wataan macawisyadooda iyo shaatiyaashooda. Waxay bilaabeen inay fees la dhacaan, sidoo kalena ay burburiyaan jiingad halkan dhowaan lagu wareejiyey. Jiingadan waxaa ka dambeeya koox ganacsato ah iyo dowladda oo iskaashanaya, waxaana dhulkan gebi ahaanba lagu wareejiyey jiingadan si dadku aysan usoo dhex gelin ama aysan usoo dhex marin. Dhowr siyaasadood ayaa halkan ku jirta, dib ayaan se kala wadaagaya, laakiin tallaabada ay dadka shacabka ha qaadeen maanta dad badan oo Soomaaliyeed ayaa bogaadiyey, waxayna ku tilmaameen tallaabo cajiiba, geesinimo leh, sidoo kalena horseedi doonta in shacab kasta oo la barakiciyo ay tallaabo caynkaana qaadaan. Dowladda iyo shacabkuna waa iska hor imaan doonaan, mucaaradkuna halkan fursad weyn ayay ka heli doonaan. Waa laga digayaa marka waxaa halkan kasoo bixi karaa, oo waxaa laga cabsi qabaaba inay hordhac u yihiin wixii ka dhacay Neebaal. Dadkan sida aad arkaysaan guryaha ayay duminayaan, waxay duminayaan jiingadii, mid waa qaadanayaan, mid waa burburinayaan, midna dhulkay soo dhigayaan. Wax cabsiya kuma jirto dabcan, sida ka muuqata wejiyaashooda iyo ficilada ay samaynayaan marka la eego, cabsi dhan kama muuqato. Sidaa awgeed dadku waa ka digayaan tallaabada ay dadkani qaadeen, oo waxay leeyihiin falanqeeyayaasha arrintan ka hadlaya, amayba arrintani sii xumaataa oo ay gaartaa in dowladdu ay naga dunto, dhibaata ay nagu timaado. Waa laga yaabaa musiiba haddii ay bilaabato. Madaxweyne Xasan Sheekh sida uu dhowr jeer horey u sheegay, lama xakamay karo dadkan haddii ay kacaan, lama xakamay karo. Intaysan kicin ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdaba waxaa la gudboon in laga joojiyo dhibaatada lagu hayo. Guryahoodii ay deganaayeen ayay ka barakaceen. Marna daawada dhexdhexaad kama noqonayno, adiguna ha ka noqon in dadkaaga la dhibaateeyo oo guryahooda la dumiyo, oo nin lacagtii ugu badneed jeebkiisa ay ka buuxdo, oo 10 sano haddii uu iska seexdo wuxuu cuno haysta, siday mucaaradku hore u sheegeen, inuu qof masaakiin ahoo gurigiisii kiradiisa aan la bixi karin oo wuxuu cuno aan haysan uu barakiciyo laguna daawado, waa dulmi aan la aqbali karin. Haddii laysku daawadana musiibo inay ka dhalato iyo caro Ilaahay ayaa halkan suurtagal ah. Marka aragtidaada nala wadaag, marna ha ka raalli ha ka noqon dhibaatada dadkaaga lagu hayo. Haddii aad ka noqotona maalin maalmaha ka mid ah ayay kugu imaanaysaa. Waa hubaal musiibadaad qofka aad ku daawatay maalintaaday kugu imaanaysaa, kusoo wajahaysaa haddaad ka dhiidhin weyso. Sidaa awgeed mucaaradku waa isu soo baxayaan oo waxay rabaan inay banaanbax dhigaan, oo dhowaan ayay ku baaqeen, inkastoo dhowr jeer uu ka baaqday. Hase yeeshee laba qodob oo siyaasada ayaa halkan ku jirta. Mid waxay qusaysaa ganacsatada maafiyada ah ee kooxda dadka boobaysa, waa ganacsatade, midna dowladda Soomaaliya. Qodobka koowaad ee dowladda quseeya waa in jiingada halkaa lagu wareejiyey. Sababta ugu weyn halkaa lagu wareejiyey horta waxaa ugu horeeya in mucaaradku, maadaama ay goobaha ay asteeyeen halkan ay ka mid tahay, in ay mucaaradku meel ay istaagaan waayaan meeshu, maadaama luuqluuq ay noqonayso amnigooda inay intuu cabsadaan ay imaan waayaan halkan. Sidaa awgeed dowladdu waxay ku wareejisay jiingadan oo waxay samaysay in gebi ahaanba dhulkii la burburiyey oo caddaa.
Lagu wareejiyo jiingad, dadkana laga qariyo. Ileen fadeexad weeyaan haddii dhulka meesha uu isaga yaallo isagoo burbursan oo meel cad ay iska noqoto, dadkiina ay banaanka ka ooyayaan. Dowladdii waa la arkayaa, fashil ayay dhex istaagaysaa. Sidaa awgeed dabaqyo ayaa la rabaa in halkan laga dhiso, waxaana jiingadda ayaa lagu sii wareejiyay marka si kumeel gaar. Qodobka labaad, ganacsatadu jiingadan iyadaa ka dambeysa oo dhisaysa. Ujeedkuna wax kale maaha, in maalmaha soo aadan ay cabirtaan iyagoo la arkayn, intay albaab ka galaan oo kala cabirtaan oo kala tuurtaan, oo iyadoo jiingadu ku wareegsan tahay dhismo ku bilaabaan, iyadoo dabaqa taagan yahay la arka ayay rabaan. Haddii ay yidhaahdaan dhulkoo bannaan ayaan dhismo ku bilaabaynaa, suurtagal maaha oo dadku waa kusoo kacayaan, waa soo gelayaan. Shaqaalaha meesha ka shaqaynaya iyo dadka meesha laga barakiciyey halis ayay isugu jiraan inay wada dagaalamaan. Dadkana dad naxariis ama naxdin ay ka muuqato maaha, meel kale oo aan aadna ma laha ayay taagan yihiin, maadaama guryaheenii la dumiyey, meel kale oo aan aadaynaa maanta ma laha. Sidaa awgeed waa dagaalamaynaa. Marka waxay rabaan in dabaqyo idoo ka taagan yihiin meesha la arko, inta la xiro oo dadku iyagoon arkayn dhismo gudaha laga bilaabo, la dejiyo qalabkii iyo waxyaabihii lamidkaha wax lagu dhisi lahaa, kadibna dhismo la bilaabo halkaa dabaqa iyadoo ka taagan yahay, dadkii ay arkaan oo dabaqii layska celiyo kadib ama la xabadeeyo dadka. Dadki waa fahmeen. Marka jiingadii ayaa la qabtay, waa la dejiyey, mid waa la qaatay oo dadkii masaakiinta guryihiiba ku dhisanayaanbo janis waay, midna waa la jijibiyey oo waa la burburiyey, dhulkaa lasoo dhigay, midna dhulkaa lasoo dhigay. Waa sida loo baahan yahay dadku inay sameeyaan. Dadku hadday isku tiirsanaadaan oo ay ka dagaalamaan dulmiga iyo dhibaateynta, dabcan waa guuleysanayaan. Laakiin dulmiga waa la isku fiirsadaa inta badan, dadkeenu dulmiga waa isku fiirsadaan, markaasay mid mid ugu imaanayaan. Waa midba meelaa lagu cunaa, haddaad maqli jirtay, midba meel ayaa lagu cunaa. Hadda dadka qaarkood waxay ku leeyihiin dhulka dowladda ayay dadkani degan yihiin, dhulka dowladda ayaa iskale, shacabka ayaa iskale. Dowladdu shacabka ayay wax ku tahay, shacabkuna dowladda ayay wax ku yihiin, labaduba ma kala maarmaan. Dowladdu marka say rabto kama yeelan karto dhulka danta guud. Si lamida dowladdu dhulkan iyadaa xaq u leh, waa ku tasarufi kartaa, say doontay ka yeelan kartaa, cid ku qabsatana ma laha. Laakiin xaggee u maraysaa? Nidaam waa inay u martaa iyo procedure iyo sidoo kale sharci. Waa in ay ka taagtaa iskuul dan guud oo dadku ay bilaash ku dhiganayaan, isbitaal, goob wanaagsan oo dadku dabcan ay u siman yihiin ummadda Soomaaliyeed, ama ceel ama waxyaabo lamida, ama wax badan oo loo baahan yahay, ama warshad ama wasaarad, waxyaabo lamida. Laakiin ganacsataan gacanta u gelinayna, dadkana waa ka qaadayna, aqligal maaha, wax la aqbali karaana maaha. Dowladdu dadka ayay wax ku tahay, dadka inay wax ku tahay haddii ay diidana, dadkuna iyada waa diidayaan. Halkaa waxaa ka dhalanaya in dowladda ay dadku isdiidaan. Maxaa kasii dhalanaya? In dowlad la waayo. Dowladdana in lagu kaco mar walba laguma talinayo. Dowlad xuni waxay ka wanaagsan tahay dowlad la-aan, maahmaha noocaas oo Soomaalidu ay sameysaa jirto. Hase yeeshee dadka Soomaaliyeed xilligan waxay u muuqdaan inay u jilcan yihiin dowladnimada, xukunka iyo wanaagga iyo kala dambeynta, laakiin laga dabageynayo. Halkan waxaa kasoo socdaana Naybaal ayay hordhac u noqon kartaa haddii aan laga gaarin, dowladduna aysan tallaabo sharciga ka qaadin ganacsatada dhibaateynaysa dadka Soomaaliyeed ee maalin walba doonaysa inay baneystaan dhiigooda iyo dheecaankooda iyo guryahooda iyo meelihii ay deganaayeen. Aragtidaada daawade waa inoo muhiim, qaybta hoose ee commentiga inoogu reeb, muuqaalka sii sheergaray, haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir si aad u hesho wararka iyo update-ka degdega ah ee aan halkan kusoo gudbino. Mahadsanidin.